Waa walaahowga iyo walwalka iyo tiiraanyada aan ka qabno dhibaatada isku dhacay, shaqaaqooyinka iyo dagaalada ka socdo degmooyinka qaar ee Hirshabelle, taasoo runtii aad iyo aad noo yacni welwelgelisay. Waxaana arrintani ku wajahantahay, sidii horeba loo yidhi, waa baaq nabadeed. Waxaan soo jeedinayno waa baaqa nabadeed soo jeedinayno in la joojiyo dagaaladaas walaalaha, dadkaas walaalaha oo wiilka iyo walaalka iyo wiilka iyo abtiga iyo isinka isku ah, in la joojiyo dhiiggaas baxaaya oo macno darrada ah. Waana runtii adduunyo beel iyo aakhira beel, runtaa fiican waa adduunyo beel iyo aakhira beel. Marka waxaan rabnaa in arrintaa loo dhaqaaqo oo yacni ayna maqlaan ay joojiyaan. Tan kale, waxaan rabnaa inaan baaqa u dirno maamulka iyo dowladda Hirshabeelle iyo maamulkaba iyo odayaasha dhaqanka iyo dowladda kumeelgaarka ah iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka in si deg deg ah loogu dhaqaaqo arrintaas si loo joojin lahaa dhiiggaas walaal ee halkaa ku baxayo, iyo iyadoo maaragtay jahwareer ku ridayso howlihii shalay ay ku wada midaysnaayeen ee yacni jahwareer ku samaynayso. Marka saas awgeed waxaan leenahay ha la joojiyo. Intaan ka codsannay baaqa aan u jeedina inay degdeg u dhaqaaqaan, anoo sekan garaynayo intii ay sheegeen xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sareba. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah in arrinta baaqaas uu noqdo mid meel mara sida ugu dhaqsi badan leh. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa in aysan arrimahaas si yacni qalloocan aysan uga turjumin, ay yacni ka qayb galaan muxuu ahayto nabadeynta beelahaas, waa iyadoo weliba ajar ballaaran aad ka helaysaan. Ha u arkeena inaad yacni aad ka raadisaan war iyo si kale iyo maaragtay views. Waxaa loo baahan yahay inaad ka run sheegtaan kuna dadaashaan maslaxaynta ummaddaas walaalaha ee dhiiggooda ku baxayo. Waxaan idin rajeynaa insha Allahu tacaala dhammaan in baaqeenaas la aqbali doono. Waxaan rajaynaynaa guulaan u rajaynaynaa iyo ayagoo meel iskaga soo wada jeesta dadka walaalaha meeshaas yacni isku haysta.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.